Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada mar kale iyo Kista TV. Maanta, hadduu Ilaahay idmo, waxaan ka sheekaysan doonaa barnaamij ku saabsan arrimaha inspectionka xagga truckga, maadaama ay jiraan dad fara badan oo Soomaaliyeed oo soo koray truckga oo dhalinyaro u badan. Haddana waxaa jirto in xagga sharciga, haddii aan nahay Soomaali, aan badanaa ku yara liidano. Waxaan rabaa marka inaan ka hadalno, insha Allahu tacaala, levelada inspectionka uu kala leeyahay, sida uu kala yahay. Haddii aad fahansan tahay ama fahan aad ka haysatid waxa uu yahay inspectionka, waxyaabaha inta levelka uu gaarsiisan yahay inspectionka laga qaadayo, waxaa ku fududaanayso inaad adiga officerka isfahantaan oo aad adan isku wareerin. Haddii aan kasoo bilaabo, inspectionka wuxuu leeyahay levels: level 1, level 2, level 3, 4, 5, all the way to 6 and 7 wuu leeyahay. So inspectionka waa standard laisla yaqaano oo North America, especially Canada, Mexico iyo Maraykanka ay heshiis ku yihiin, waana wax laisla garanayo oo laisla yaqaano. Any officer oo ku qabta, ama Mexico ha joogo ama Canada ha joogo ama Maraykan ha joogo, wuxuu ku marinayaa same inspection. Haddii aan ku bilaabo, way kala fudfudud yihiin. So level 3 oo kale, haddii lagu dhaho level 3 waa lagu marinayaa, waxaad maraysaa driver credentials and administrative inspection. So level 3 wuu iska fudud yahay. Officerka ku imaanayo wuxuu kuleeyahay, "Niyahow, waxaad isiisaa informationkaaga idib." Inspectionkaas wuxuu ka kooban yahay the driver's license, driver license ina haysato wuu kaa qaadayaa. Waxaa kugu xiga medical examiners certificate, kaarkan medical cardka la yidhaahdo oo laga rabo dadka truckga wada in ay always wataan. Waana meesha Soomaalida ay ugu liidato, sababtoo ah every 2 years inaad update ku samayso oo DMV da aa geysaa lagaa rabaa. So way hilmaamaan inay geeyaan. Adoo gaari iska wado, kaarka caafimaadka oo kaa dhacsan baa sometimes booliisku istaajinaya. Inspectionka ugu horreeya ku marinayo waa driver's license iyo medical cardkaaga. So haddii uu dhacsan yahay, de meeshaasaa automatically, haddii aad solo ahayd oo keligaa ahaydna, lagaaga dhigaya out of service, ma dhaqaajin kartid gaariga. Haddii uu team kula socdana, waxaa lagu qasbaya teamka qofka kula socday in uu gaariga kaa kaxeeyo. Some places sida Canada oo kale, they have skill performance evaluation waxa la yidhahda certificate, inaad certificatekaas wadato, laakiin Maraykanka badanaa looma baahna. Waxaa markaa ku xiga driver's record of duty status, waxaa la dhahaa e-logga ama electronic logga, logbooka waa inaad wadataa. Waxaa ku xiga hours of service, saacadahaaga in ay official yihiin oo nin straight u shaqaynayo aad tahay. So wuxuu ku dhahaya, "Logbook ma wadataa?" "Yes." ELD ma leedahay ama electronic logging devices? "Yes." Markaad tidhaahdid, "Ii soo dir," buu kuleeyahay, last 2 weeks oo dutygaaga waxaa qabanaysay, shaqadaasa u shaqaynaysay. So wuxuu rabaa inuu ogaado saacadahaaga inay sax yihiin, inaad 10kii saac la rabay aad seexanaysay, in aadan saacadaha wax violation ama khiyaano aysan kaaga jirin oo waxaaga ay straight yihiin. Waxaa kale oo ay level 3ga ku check gareeyaan seat beltiga, inaad seat beltiga qabto. Caynka seat beltiga waa inaad qabtaa. It's very important inaad seat beltigaaga mar walba uu ku xiran yahay. Vehicle inspection report, gaarida sanad kasto waxaa la rabaa, waxaa la sameeya wax la yidhahdo annual inspection baa la sameeyaa. So annual inspectionkaas waa in stickerkana gaariga uu ku dhegan yahay, adigana bashqada folderka gaariga oo ay ku jiraan sharciyadiisa uu ku jiraa inspection report. Sidoo kale carrier identification waa USDOT numberka iyo statuska xilligaas iyada ah waxa ay ku sugan tahay, ma suspended ba, ma bahalkii, ma out of service ba, oo macnaha ma lagaa joojiyey in lagu shaqayn karo DOT numberkaas.
DOT numberkaas iyo xaaladeeda ay ku sugan tahay. Marka level 3 waa one of the best easiest levels because gaarigii lama baarin, laakiin darawal ahaantaadii, saacadahaagii, inspectionkii inaad wadato, inspection reportkaagii iyo DOT daada inay tahay valid iyo in kale ayaa lagu kala ogaaday taas. Haddii aan ka gudubno marka, level 2 ayaa jira. Level 2 waa walk around driver and vehicle inspection. So all the things hadda aan ka soo hadalnay oo aan soo sheegnay oo level 3 lagugu marinayay ayaa waxaa lagugu darayaa in lagugu sameeyo vehicle inspection, gaariga in la inspect gareeyo oo la check gareeyo. Waxaa lagugu darayaa in la check gareeyo brake systems, brakeyadaada inay okay yihiin. Waxaa lagugu darayaa in aad la check gareeyo cargo securement, in alaabta aa wado ay secure tahay, albaabada inay xirmaayaan oo tareelaha, in wax geesaha kasoo raaraca aysan jirin, wax aad santaal iyo xarig iyo ku caymisay inaysan jirin. Waxaa kale oo la fiirinayaa coupling devices, fifth wheelkaaga iyo tareelaha, iyo weliba waxaa la fiirinayaa lineka airka, iyo waxaa la fiirinayaa iyo kan korontadaba oo dabka nalka gudbisa, nalalka daarta. So waxaa lagugu darayaa drive line iyo drive shaftiga, usha weyn tareelaha gaariga wareejiso iyo drive shaftiga ay isgalaan waa la check garaynayaa. Waxaa la check garaynayaa exhaust systems, ee tuubada qaaca bixisa ayaa la check garaynayaa. Gaariga framekiisa, frameka la check garaynayaa oo uu ku fadhiyo. Waxyaabaha aysan ogoleyn waxaa ka mid ah, markii aad baranaysay kolley iskuulka aad ka dhiganaysay, in uusan frameka crack lahayn, dilaacsanayn, in uusan lahayn wax alxan ah, no welding. Waxyaabahaasay ka fiirinayaan. So frameka gaariga fiirinayaan, waxay fiirinayaan fuel systems, haamahanka gaaska ah ku shubatid. Waxay fiirinayaan inay leak leeyihiin, waxay fiirinayaan inay dildilaaci wax leeyihiin, in daboolka uu si fiican ugu xirmaayo ayadana way fiirinayaan. Lighting, nalalka hore waxay ku leeyihiin farajada shid, farajada waa u shidaysaa, nalka daar, high beamka, nalka high beamka daar. Waxaas dhan way fiirinayaan. Headlamps, tail lamps, stop lamps, brake qabay kuleeyihiin, turn signals, farajooyinka, lamps, flags on projecting loads, in nalalka ay kugu dhegan yihiin haddii aad load waddada ka baxaya aa wadato oo nalal gooniya inaad ku xirato way fiirinayaan. Waxay check gareynayaan steering mechanismka, steeringka, usha steeringka oo gaariga laga wado way fiirinayaan inay dhaqdhaqaaq ku jiro. Waxay fiirinayaan suspensionska gaariga bahlada uu ku fadhiyo, tireskay fiirinayaan, van and open top trailer bodies, gaariga aa wadato oo tareelaha conditionkiisa ayay fiirinayaan, bodygiisa sida uu u eg yahay, in ay ku dhegan yihiin reflectorskii, in uu maaragtay sidii laga rabay uu yahay way check garaynayaan. Waxay fiirinayaan wheels waa ama rims midka u taqaanaba, wheels, rims and hubs, hubabkaaga inaysan oil daadinaynin oo leak aysan lahayn, inay daboolkooda uu ku dhegan yahay. Windshield wipers, kirishtaalaha waa la fiirinayaa. Waxaan oo dhan waa la check garaynayaa. Emergency exits, electrical cables, systems in engine and battery compartments, waxa dhan compartmentiga batteriga uu ku jiro iyo waxaas dhan waa lagaa fiirinaya. So it's very important in aad fahantid levelka inspectionka lagu marinayo si aad ula socotid oo hadhow aadan officerka isugu wareerin. So level 3, super easy, driver credentials, administrative inspection. Level 2, walk around and vehicle inspection baa lasugu kaa daraya. Intii hore iyo intaasaa lasugu kaa daraya. One of the worst, kan ugu xun, waa level 1 inspection, North American Standard Inspection. Haddii aad ka baastid waxaa lagu siinayaa sticker yar oo 3 bilood oo kale inaan inspectionkaas mar dambe lagugu celinaynin. Laakiin intii hore markii lagaa soo check gareeyo, gaarigay hoos ka galayaan, brakeyada caadiga u check garaynayaan, airka inuu kaa dhacayo, sida uu hold garaynaayo, Intay u dhigtaan bahallo oo u celinayo ayay waxay ku leeyihiin brakeyada dhan release garee. Intuu air ka baxay bay fiirinayaan. Ilaa brakeyada truckga waxa uu ku shaqeeyaa air system buu ku shaqeeyaa. So air systemkaas inuu leak lahayn bay fiirinayaan. Waxay fiirinayaan nalalka sidoo kale, everything else oo hadda aan kasoo hadalnay. Ma rabo inaan dib idinku soo celiyo. Push rodska iyo waxyaaba waxay fiirinayaan oo too much ah. So level one inspection should be identified as level two inspection ama level one inspection. Haddaa martid, waxa halkaas stickerka lagugu dhijinaya gaariga. Officer kasta oo ku istaajiyo ama DOT inspection kale haddii aad maraysid, kulli way arkayaan. So 90 days oo kale ayay kaa joojinayaan in aad martid inspection kale oo level one ah. Laakiin walk around iyo waxa way iska samayn karaan iyo level three oo darawalka waxaa la check garaynaya. So maanta intaas ayaan idinka dabageynayaa oon ku ekeynaya, insha Allahu tacaala, xaggii inspectionada uu soo maraayey ama la marinayay qofka truckga wata. Intaa ayaan ku reebaynaa hadduu Ilaha idmo. Wixii su-aalah, you already know what to do, comment sectionka kusoo qor, insha Allahu tacaala. Haddii aadan su-aal qabina, don't forget to like and subscribe to the channel and share this video with everyone else. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.